Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay xeebaha wadanka Yemen, xilli markaasi weli aanan lagu guuleysan in lasoo badbaadiyo markab dhowaan la afduubtay. Markabkan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in dad markaasi kasoo jeedo gudaha wadanka Yemen ay qeyb ay ka yihiin afduubayaasha. Dadka la afduubtay ayaana sidoo kaleeto waxay u dhasheen wadanka Indiya, siday markaasi ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan. Dadaalo kala duwan ayaa soconaya oo la xiriira sidii markaasi markabkan loo sii dayn lahaa, inkastoo xeebaha Soomaaliya markaasi lasoo geliyay markabkan toddobaadkii hore dabayaaqadiisii. Ayaana sidoo kaleeto Puntland waxay markaasi ishaacisay in ay ciidamo ay u dirto si markaasi markabkan iyo shaqaalaha saaranba loo soo badbaadiyo, laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi waa ay guuldareyseen. Sida ay sheegtay warbaahinta lagu magacaabo New York Times oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ee Soomaaliya, afduubka markabkan waxaa fuliyey burcadbadeed Soomaaliya oo hubeysan, iyadoo islamarkaana ay jiraan tuuno la xiriira in dhinacyo Yemeniyiin ah ay ku lug leeyihiin howlgalkan. Sarkaalkan waxa uu intaasi uu ku daray in baaritaanada socda ay ku eegayaan suurtagalnimada xiriir ka dhexeeya afduubayaasha iyo sidoo kaleeto kooxa hubeysan ee gobolka ka howlgala oo ay ku jiraan kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen. Warbixinta ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in dhacdadani ee markaasi kordhisay walaaca laga qabo iskaashi suuragala u dhexeeyo burcadbadeeda iyo sidoo kale kooxa hubeysan, xilli ay jiraan digniino isa soo taraya oo ku saabsan amniga arrimaha badda. Dhanka kalena, hay-adda ilaalada xeebaha wadanka Yemen waxay sheegtay in dadaaladii markaasi lagu doonayay in lagu soo furto markabkan markaasi ay la kulmeen caqabado waaweyn sababo la xiriira awoodda markaasi xadidan ee dhinaca doonyaha ah, kuwaasi oo markaasi aanan ku habbooneyn howlgallada markaasi badda. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen in markabkan uu siday ku dhowaad 200,080 tan oo markaasi nafto ah uu sii watay markaasi safarkiisa, isagoona sidoo kale ku wajahnaa xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaasi oo gacanta ugu jiro sagaal nin oo hubeysan oo la sheegay inay Soomaaliya yihiin, kuwaasoo isticmaalaya hub kala duwan oo ay ku jiraan qoriga nooca loo yaqaano RPG. Hay-addu waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dartay inkastoo ay markaasi ay jiraan iskaashiyo caalami ah, haddana weli ma aynan dhicin dadaaladii markaasi ayna lagu sii dayn lahaa markabkani. Waxaa soconaya weli dadaalo kala duwan oo markabkani lagu sii daynayo. Burcadbadeeda afduubata ayaana sidoo kaleeto tuhunada waxa ay markaasi ay ku jiraan in Soomaali iyo sidoo kale Yemeniyiin ay isugu jiraan, iyagoona sidoo kaleeto markabkan afduubtay. Dib waxaa markaasi xeebaha Yemen iyo Soomaaliya ugu bilowday afduubkii markaasi horey loogu geysan jiray maraakiibta, xilli howlgal horey u dhacay loogu guuleystay in gebi ahaanba markaasi xeebaha Badda Cas laga sifeeyey maraakiibta in markaasi lagu afduubto, iyadoona la dabar jaray burcadbadeeda. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha howlgallada culus ee soconaya ee la xiriira in lasoo furto markabkan, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.